Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Jawaab yar oo kooban baan halkan ka bixinayaa. Waxaan u jawaabayaa Naasabalaq, Naasabalaq ama Dhilla Calisay kaa u taqaanaanba. Eedoy, mid baan ku leeyahay. Eedoy, mid baan ku leeyahay. Horta inaan maalin kastaa haddii Alla kuu roon yahay isu jawaabno ama aan kuu jawaabo, macno badan oo ii siyaadinayso ma garanayo, laakiin adiga macno weyn bay kuu siyaadinaysaa oo sharaf iyo karaamo iyo waxtar baad u haystaa. Ayuub baan wada hadalnay, Ayuub baa wax iga sheegay, waxtar baa u haysataa. Laakiin iyow maanta waa maalintii ugu dambeysay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto clip aan kuu duubo kii ugu dambeeyay inuu noqdo. Dhagahaaga Ilaahay ha ku anfaco, si fiicanna laabta u furo. Niw hadda ka hor hadalka waxaan ku furayaa qodob qodob, waan qodobaynayaa. Hadda ka hor geed baan kugu xiray. Geedka aan kugu xirayna waxaa weeye, walaalay, abtiris baan leeyahay oo qof meel ka soo jeedaan ahay. Cidda markaa uu matalayo u hadlayana sumadeeda iyo adreeskeeda watee. Cid aan kuu caayo ama aan wax kaaga sheegno ama aan kuu xifaalayno ama aan kula gogaalaysano noo sheego. Abtirso, abtirso markaan ku leeyahay. Dee inta soo fariista xataa ina Cabdulaahi Cilmi Yuusuf Cali Geedi, haddii Ala ku rooyahay, Shirwac xagga waa dhihi kadhaa, cidna kugu qabsan mayso. Laakiin ayaduna waa sade, bal wuxuun sheego, ila cidna ku dhihi maysa waa beene. Wuxuun iska sheego oo magaca hooyadaa iska dhig baan ku yidhi. Magaca hooyadaa ee ina Cali say ah iska dhig baan ku yidhi. Anigu halkaasaan soo fadhiistay. Waxaan ahay Ayuub Cabdirasaaq Axmed Jaamac Nuur Xirsi Jaamac Cali Aadan Cigale Cabdulle Cabdulle Isxaaq Cumar Maxamuud Saleebaan Maxamed Ibraahim Jibraahim. War intaasaan anigu waddo toosan oo dariiqaa la taagnahay. War intaas meel la imow, markaasaan horta qabiil kugula kaftamayaa. Waxaan ogahay, adiguna og tahay, ragga qaarkii in og yihiin inaad wakti iyo juhdi gelisay xariggii aan kugu xiray in lagaa soo furo, oo aad Shiina Culay bariday, oo aad tiri dood Hawiyaan ku matalaya, adna Daaro ku matalaysid ee ila gal si aan u noqdo nin Hawiye matali kara. Ayuub baa wuxuu ila haddii Alla kuu roy geed wuxuu abtirsay ugu waalay. Taasi fallaare gilgilasho kaagama hadho. Aniguba caawa inta wiil soo qabto yidhaahdo dood noo qabo Raxan weyna ama haddii Alla kuu Isaaqa ama Dira, intii nin dood qaba yidhaahdo anoo Isaaqa, Isaaq baan u doodayaa, Isaaq baan matalayaa, waa dhihi karaa. Ilaa meesha Isaaqta soo fulaan dhihi mayaan ka degay nin kaloo haddii Alla ku Daaroodana soo fadhiiso dhaho. Ma ogti saddexyadaa meesha saaran af Isaaq baan ku hadlaya. Commentiga dadka waa iga dhigi karaan, wixii commentiga lagu qoray arkays ma matashid baa laakiin commentiga dadka waa iga qori karaan, laakiin inta soo fulaan ma dhahayaan ka deg. Marka waxaa fallaare gilgilasho kaagama hadho. Eedoy, sidaan u abtirsaday maalinta ila abtirsatid, qabiil waa kugula kaftamaya, qabiil waa kugula kaftamaya. Taas waa mid. Midda labaad, niyahow, cay waxay kaaga soo ururdhay, wax sheeg wuxuu kaaga soo ururay, xifaala waxay kaaga soo ururdhay. Ayuub gees baa diiran, khamri buu cabbaa, gus weyn buu leeyahay, wuu balbalaaran yahay guskiisu. Intaasay kaaga soo ururdhay, intaas. War waxaas abdhayd ma, war wax ka sheeg ma, sarkhaan geestiir bay waxa la yidhahda kaaga dhigtay. War hadde adeer, mid baan kuu sheegayaa, geesahana diiran adeer macnay nagu diirmeen. Anoo gabar futadeed ka laalaada geesku ima diiran, anoo hooyo miskiina jiijiidanayana geesku ima diirmin. Gees keliya maaha, dharka haddaan iska bixiyo baastamiir baana. Adeer, maxaa kalifay? Adeer, Khaalid bani Waliidka Daarood baan ahaan. Subaxaan aqlisaday 14 sano, 13 sano oo jira baan qori dhegta qabta.
Ninku hadduu rag iska dhicinayana, gees iyo madax iyo dheg iyo san iyo haddii Alla kuu roya meel kasta adeer wuu haara ku yeelanaya, waana qaybna nimada ka mid a. Fulay baan dhaawacmin, Ayuub dagaal buu ku dhaawacmay, miyaad cay iga dhig? Xabad baa ku taalla, miyaad cay iga dhig? Meel baa xagan, miyaa cay? War orniyahu, af Soomaaliga iga baro. Abtiris markii la yidhahdana meel baan kugu xidhooniyo, qabiil uma tashide, hooyadaa magaceedaad wadataaye magacaaga soo qaadaan ku yidhi. Kaama hayo ilaa hadda adreskaaga, abtiriskaaga inaad meel geyso, ta soo fariisid, hebel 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 baa la dhahaa, tirahda lagama hayo. Mid kale kaama hayo inaad sidii ninkii af Soomaali ahaan xataa igula hadashidna kaama hayo. Kelmadahaaga waxaa ku jidhay: hooyo laandheeraha baa ku dhashay, gabar Cabdiciisaa baa ku dhashay, adiga hooyadaa wax kama sheegi karo, hooyaday baad caydaa tiri. Xaashaa wajuud, nin hooyo caaya ama hooyo cay u quura maahi. Hooyada adiga ku dhashay waa hooyaday oo kale wey, hooyaday oo kale wey, maamo Soomaaliyeed wey. Caqli iyo damiir aan ku caayana malihi, xushmad iyo karaam igu mudanta. Weliba way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto oo qabriga haddii Alla kuu roon yahay qabrigeeda Allaha nuuriyo, janna firdowsna Allaha ka waraabiyo. Taa markaan ku leeyahay waa u ducaynaya, waa hooyada, waa hooyaday oo kale wey, cay uma quuro. Balse haddaan ku idhi sifa sharci daraa baa dunida ku timi, maaha inaan hooyadaa caayaya, ma adduunkao dhan bay ka dhacdaa. How much adduunka wacal ku nool, how much qof meher la-aan ku dhashay ku nool, how much qof aabba la-aan kusoo koray ku nool. Xero dhan oo orphan la yihahdaa dowladda Soomaaliya u samaysa oo adiga iyo raggaaga kusoo koreen iyo raggii kula da'da ahaa, raggii kula haddii Alla ku royahay kula baalka ahaa, oo maanta kuwa darbijishiibkaaga kala ah, orphan dowladda xanaanayn jirtay kulligood hooyadoodan caaya. Marka qofkii qof haddii la dhaho wacal baa tahay oo la sheego inuusan sifo sharci wacal, waxaa u taqaanaa Soomaalidu qof adduunka aan aabba dhalin ma jirto, wax bilaa aabbaa ma jiraan. Laakiin aabbihii haddii aan la garanayn ama uu inkiray ama sifo sharci daraa qof ku dhashay oo haddii sharciga diinteena Islaamka dhinac ka ah, dee maaha in hooyada la caayay. Hooyadaa waarid weeye, horaan kuugu sheegay, qof malaa'ig maaha, way khaldami kadhaa, khalad ka dhacay buu ahaa. Ilaahay inuu ka cafiyo baan Alla oga baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu janno firdowse ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ixtiraamkaan hooyaday u hayaan, hooyadaa u haya, hooyo Soomaaliya marnaba ayadu dembi male. Sifada aad ku timid adduunkana dembigu ka dhici karaa qofka. Boqolaal gabdhood baa garcada, haddii Alla ku roon yahay, ilma bila aabba dhala, ilma wacala dhala, laakiin maxaa kalifay? Waxaa kalifay khalad dhacay buu ah. Intee gabar wadaad maanta ah ama shiikhad ah ama diinta Islaamka dhinac laga bayrin baa mar khaldantay, xisaab male. Maaha khaladka hore inaan haddii Alla ku roon yahay aanu hooyada marna aflagaada ma geydo. Hooyada hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh wey. Allah Ilaahay ha u naxariisto, weliba way dhimatay, Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuriyo, oo Ilaahay kuwa iyo aakhiro carshiga harsanaya Allah ka dhigo. Marna hooyada cay uma quuro. Balse haddaadan wac lahayn, maxaa walaal kula dhashay loo waay? Walaal adiga kula dhashay oo aad isku aabba tihiin maxaa loo waayay? Maxaa loo waayey adeer laxmi ah oo aad sheeganaysid? Maxaa loo waayay adeerka hebel? Maxaa adeerkaa laxmiga loo waayay? Abtigay ina abtigay waxaan ahayn lama orodid. Aad qof qaraaba haddaad magaciisa soo qaadid, in abtigay baad ku haysa iyo ina eedahay. Alcamuum, hadallada aan ku leeyahay waxaa ka mid ah, niow anigu gabdha candhadoodna kama hadlo, futadaadana ka hadli mayo, naasahaagana ka hadli mayo. Haddii geesi diiran yahayna raganimu ila diirmay, rag anoo iska dhicinaya buu ila diirmay. Maanta waxaa ma dhihi karaa geeskan madaxaa keliya ad aragteen haddaan dharka iska bixiyo inta dhaawac igu yaalla xisaab male. Raganimay igu gaareen oo Khaalid bin Waliid oo kalaan ahaan dhihi karaa. Anoo gabar naasaheed ka laalaada ama futadaygu aad, futadaygu aad anoo ku haya, geesuhu ima diirmin.
Anoo dee ala kuraya inta caraq ka dhargay sidaada oo kale, haddaan caraq cabo ama khamri cabane, anoo inta keeshaliga islaamaha soo xirta ducaac ku haya miidiyaha laga arkaa sidaada oo kale, garan anoo qabaa sax cayga daadinaya baa miidiyaha laga arki lahaa. Ni af Soomaali waxaa ka taqaanaa xabiqleesu xabiqleesu, af Soomaali ka taqaanaa. Af Soomaali kuma gogaalaysan karno, murti kuma wada hadli karno, dadnimo kuma wada hadli karno. Ni waxaa samaysaa inaan maalintaas kuu jawaabana sharaf iyo karaamaad u aragtaa, attention baad ka raadaysaa, lacag ka samee baa isleedahay. Laakiin maanta waa markii u dambaysa aan kuu jawaabay. Maalinta dambe aan kuu jawaabi doono adoo abtirsanaya, waxaa la yidhaahdaa magaca Calisa inta xagga dhigti, habar yaro, abtiyaal iyo hooyo magaceeda inta xagga dhigta, Allaha karaameeye, magaca odagii inta raadisid, xataa mala awaalo Xirsigeedi Faarax Cali Cuucaacici inta wax akhrisid, maalintaas soo fadhiisatid oo tiraahid waxaan ahay hebel hebel, sida hadda anigu aan kugu abtirsanayay, hebel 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 baan ahay, aad tiraahid, subaxaasaa hadalkaagu ii furan yahay oo aan wuxuun ku dhihi karaa. Tan labaad, niyow bahasha markaad qofka wax ka sheegaysa ama xifaalaynaysid, iska update garee. Geeskaygaa diiran iyo aniga guskayga waxaan ahayn kama hadashid. Dhibka jirana wuxuu yahay waa garanayaa inaad aad haddii Alla kuu roya qoorahayga u garanaysid oo aad uga warhaysid, sababtoo ah gawaad baa intaa naaga ii keenta waa garanaysa. Intaa hadda naag haddii Alla kuu roon yahay Holland anaga waa joogan, hadda guri naaga iga soo gelinaysa waa garanaysa, oo aad leedahay eedadii baa dhashay, adeerkii baa dhalaya, ma garanaysa, aad hoos iga soo gelinaysa inay kaaga faalloodee intuu ballaar leegyahay, intuu dheer leegyahay, waa garanaya. Laakiin bahasha reer magaalnimo ku daro, af Soomaaliga usoo koorseeyo, hadallada iga baro, haddii Alla kuu roon yahay ishagaaji. Waxaad tiri miidiyaha goolka agaasa ku xidhaya, miidiyaha waa ku kala adkaanay. Video waa soo gogoysay aan Sharma Boy kaga hadlayay, Sharma Boy aan kaga hadlayay maalintaad la ciwaankiisa ka dhex qadeeyey oo wiilka miskiinka inta aad ka qaadatay video aad soo gogoysay arkaya ayaa wuxuu ii saxiixay inaan kala adkaaday. Niyow, waxaan u malaynayaa horta rag marka la yidhaahdo inan isqaban marna. Aniga ka hor rag ismayna qaban, dhalinyaro yara masaakiina, haddii Alla kuu rooyaa meelaha orda, haddii Alla kuu rooyaa experience lahayn baa isqabateen. Boosadeeda ma furaa oo ma soo saaraa calaacalkaaga aad meel la taagan tahay? Boostada laygu soo diray ma fura? Ummadda ma hordhiga? Waa hordhigayaa, daawo ii daawo. Waxaa looyarada u tegey ee haddii Alla kuu roon yahay dacwoonayey ee lahaa abuse baa lagu sameeyey. Warqadahan waxaan umaynaya si fiican uma arki doontaan, laakiin ayagoo caadi aan usoo boosti garayn doonaa. Waxaana warqadaha haddii Alla kuu roon yahay waxaa fiidiyoyadaas hawada ka saaray, wuu i report gareeyey, abuse buu igu sameeyey, fiidiyoyadeedii buu hawada ka cunay. Waxaa ninka soo diray adiga weeye. Halkaasi baa ugama arkaysaan, laakiin caadi baan usoo boosti garaynaya. Wiilka sidaa kuu abuse-ay adoo dhowr iyo toban sano, 15 sano ama 16 sano adoo media dhex fadhiyey, asagoo 4 sano 5 sano jooga sidaa kuu abuse-ay ee kugu bahdilay ee aad calaacalka intaasoo video buu iga saaray, video soo waqaada kuwa videodaas dhan ba iga saaray, haddii Alla kuu rooyahay abuse buu igu sameeyey. Maarata, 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 wiilkaasi waa Kabtan Ayuub Cabdirasaaq Axmed Jaamac Nurqalay. Wiilka aad halkaa dacwada la taagan tahay oo kuwa aad u dacweysay ee maxkamadaha tagtay bax kugu yiri, boostooyinkaa soo dirdhana waa kuwa halkaasa ku haya, keeni waraaqa laga hayo oo calaacalaya oo hoog iyo ba keenaasaa laga adkaaday. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a jaahilnimadaada aad maanta median experience oo ku jidhid. Waxaa ka mid a lawyer masaakiina inta u tagtay day, xataa qofku hadduu xun kala garanayo Buu warqadaha kuu soo qoray. Warqadaha aad tiri lacag $3,000 fiidiyadaas igu kaceen oo layga xiray oo damage baa i gaaray, waxaa samaysaa lacagtaas iigu dallac. Markaasuu day lawyerkii tag wax ka qoqodhay baad boosada ku soo diray warqadihii. Maxkamad baa anigu maxkamad baa qof xukuntee. Markaasaa waxaa u qoran Daahir Calasow waa u hanjabtay, dil bay igu hanjabay.